Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo hadal ka jeediyey shirka qorshaha 2020-ka ee xukuumadda Soomaaliya oo Isniintii Muqdisho ka furmay ayaa sheegay in xukuumaddu doorasho qof iyo cod ah awood u leedahay inay qabato 2020-ka. Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu sheegay in loo baahan yahay in talada shacabka dib loogu celiyo, isla markaana xukuumad ahaan ay ka go'an tahay taasi. Waxaanu yidhi:
Siyaasadda hoggaan baynu u leynay, madaxweyneynu u leynay. Madaxweynehunu wuxuu inagu hagayaa, dhaxalka uu ka tegayaana ay tahay in dalkan ay ka hirgasho 2020 ummad yahay doorasho hal qof iyo hal cod ah, kuna salaysan tartanka xisbiyada badan. Waxaan si dhow ula socday doodii golaha shacabka ee sharcigii doorashooyinka. Annaga xukuumad haddaanu nahay, madaxweynuhuna siyaasadda inagu hogaaminayay, wixii ra'yi iyo fikir iyo tale aynu haynay intase sharciyeedkii inaga gudbay baynu ku ururinay. Annaga halkee loo socdaa dadka leh? Annaga halka loo socdaa sharcigaas baa inoola muuqatayoo golaha shacbigaa nuu gudbin. Golihii shacbigu waa ka dooday. Warwarka iska daaya, waxay idinku badinaysaa doorasho hal qof iyo hal cod ah oo xisbiyo lagu tartamo. Waxaan idin xasuusinayaa 60-kii haldoorkii Hargeysa wuu hadhay, laba qof oo midna beelaha laga tirada badan yahay ah, midna dadka deegaan ahaan aan ka soo jeedin Hargeysa ah ayaa ka soo baxay. Beelaha yaryar waxa ay ugu badinaysaa hal qof iyo hal cod, waa arki doontaan. Haddii aan dareen ka qabno duopoly-ga, wax badan baan saxayaa maante. Nin baan sheekaysanno, warba halkan maxaa uga guuxaysaan baan ku idhi. Wuxuu idhi, niyahow, duopoly-gii baa laga guuray oo aad ka cabanayseenoo monopoly baa loo socdaa. War waxaa waxba kama jiraane, waxa uu suurto gelinayaa in talada Soomaaliyeed ay dadku yeeshaan, annaguna haddaanu nahay xaq u leenahay inaannu issharaxi karno, ka qayb geli karno tartanka, talada Soomaalidu ay iska leedahay. Marka aynu ka shaqayno in aynu ka wada shaqayno, haddaan suurto gelinay qorshihii qaranka, haddaan suurto gelinay amnigii, dhammaanteen innagoo isku dhan, cir taraare rag waa toli karaa taake labadeeda, 2020 in dadka Soomaaliyeed doorasho u dareeraan.
Waa Ismaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.